Dadka tartamaya keliya ta waxay idinku leeyihiin inaad codkiina ku kala saartaan, idinkuma laha inaad magaranaysaa dhibaato isu geysataa idinka dhexdiinna.
Waa lagu majiirtaa doorashooyinka noocan oo kale ah oo dunida iyo degalkan aynu ku noolnahayba way ka tilmaaman yihiin markay noqoto doorashooyinka noocan oo kale ah.
Doorasho nabada, codbixin nabada, is-ogolaansho nabada, natiijada oo la aqbalo, dagaalada iyo rabshadaha ka dhaca doorashooyinka oo aynu ka caaganaano.
Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada Waqooyi ee ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyo ah u diray shacabka iyo madaxda Somaliland oo maanta u dareeray doorashooyinka isku sidkan oo ay ku dooranayaan madaxweynaha iyo xisbiyada. Xildhibaanadani ayaa shacabka u rajeeyay inay si nabad ah ay ugu dhacdo doorashada, si la mid ahna musharaxiinta ay aqbalaan natiijada ka soo baxda doorashadaasi.
Waxaa sharaf ii ah maantayto inaan dhihi karno oon ku nufaani karno runtii doorasho nabada qurux badan inay socoto. Waxaan kaloo shacabka Somaliland guud ahaan ugu baaqayaa, waa shacab xasiloon, waa shacab runtii meesha ay hadda ay marayaan iyo geyga ay degan yihiin runtii isbeddel ama mataqaanaa waddooyin xun iyo jiha sax xun ay ku socotay. Ninka odayga ee Muuse Biixi waxaan ka aragnay runtii inuu dadkii kala jarjaray, gobolkii uu cadna dad mataqaanaa bannaanka dhigay, cadna uu bannaanka usii waday. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan shacabka Somaliland ay kaararkooda qaataan, si amnigana ay ku codeeyaan dadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo jihada siyaasadeed ee Somaliland ay aadayso, oo runtii qofkii wadi lahaa hayaankan cusub ee madaxweyne ka noqon lahaana ay keeni lahaydeen. Waxaan shacabka especially gobolka Awdalna ugu baaqayaa inay runtii maantayto ay gacmahooda ku cilbaxaan, ay doortaan isbeddel doonka guud ee dalka Somaliland, ninka odayga ahaa madaxweyne Ciro iyo ninka la yiraahdo magaciisa ururka Hilaac inay ka dhigaan ururka hadda soo baxa ee ka talin doona danahooda iyo mustaqbalkooda. Gacmihiinna ayay mustaqbalkiina ku jiraan. Wax walba oo gacantiina maanteeto mustaqbalkiina aadan ku eeginna berita ayay dib idin qabsanaysaa. Maanta ayay idin tahay maalin taariikhiya, waa doorashadii toddobaad ee Somaliland oo iska daba dhacda si amniya. Waa idigu hambalaynayaa. Waxaa idin leeyahay maantana yaysan idinka noqonin toddobadii dib intaa u fiirisaan, kala doorta isbeddelka oo Ciro ah oo waddaniya iyo mataqaanaa ururka Hilaac oo uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan idin leeyahay gacantiina ku ciilbaxa.
Saddexdaa musharax ee tartamaya waa saddex nin odayo 70 jir ah. Waxa weeye inay natiijadaasi ay aqbalaan oy maaragtay bulshada reer Somaliland ee muddada intaa leeg magaranaysa ay ku soo badhaadhaysa doorashooyinkaas ay natiijadaasi ay noqoto mid aan iyaga waxba ka hadlaynin. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, dadka tartamaya keliya ta waxay idinku leeyihiin inaad codkiina ku kala saartaan, idinkuma laha inaad magaranaysaa dhibaato isu geysataa idinka dhexdiinna. Waa dad walaalaabaad tihiin. Waxaan leeyahay dimuqraadiyaddu waa shayga kala saaraya dadkii. Waxaanu halkan u joognaa anagu oo ah mas-uuliyiinta Somaliland nahay, aanu farxadda la wadaagayna runtii aan ku faraxsannahay horumarka meesha ka socda iyo magaranaysaa nidaamka dowladnimo ee ka socda iyo dimuqraadiyadda ka socota aanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa tan aanu ka shaqaynaa maanta golayaashan dowladda Soomaaliyeed ka shaqaynayaana ay tahay sidii taa iyo mid ka sii wanaagsan loo sii gaadhi lahaa. Marka kudayashay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo fiirsanaysa, waxaa u tihiin tusaale dhinacaas.
Waa lagu majiirtaa doorashooyinka noocan oo kale ah oo dunida iyo degalkan aynu ku noolnahayba way ka tilmaaman yihiin markay noqoto doorashooyinka noocan oo kale ah. Waxaan rajaynayaa inay doorashadani ku dhacdo nabad iyo xasilooni sidii kuwii horeba ay ugu dhaceen, isla markaana ay ka soo baxdo natiijo la mahadiyo oo dadkaa reer Somaliland ay u aayaan. Waxay aynu wajahaynaa halkan Soomaaliya iyo Muqdisho in aynu ka hadlayno oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu hadda ka doodayo shuruucdii dalkan lagu gaadhsiin lahaa doorasho dadku ay codeeyaan, doorasho qof iyo cod ah. In doorashadaasi ay deegaano Soomaaliya ka mid oo Somaliland ay ka dhacayaan maanta waxay tusaale u tahay in dalka intiisa kalena laga qaban karo. Dhammaanteen Haddaanu nahay mas-uuliyiinta halkan jooga iyo dadka Soomaaliyeed, waa cibra inoogu sugan. Waa inaynu Somaliland wax ka barannaa oo dalka intiisa kalena doorasho noocaas oo kale ah oo dadku ay awoodda leeyihiin, oo dadku ay dooranayaan qofka ay rabaan iyagu, ka ay rabaanna ay beddelayaan, oo awooddu gacmaha shacabka ay ku jirto. Waayo dimuqraadiyaddu waa in awooddu ay ku jirtaa gacanta shacabka. In aynu dalka marxaladdaa gaadhsiinno waa waajib dhammaan ina saaran. Waxaana rajaynayaa in dhowaan dalka ay doorasho noocaas oo kale ah oo qof iyo codi ay ka qabsoomi doonto. Mar labaad shacbi weynaha reer Somaliland baan hambalyaynayaa, waxaanan ugu baaqayaa in ay xasillooni ku codeeyaan, natiijadana xasillooni iyo nabad ku aqbalaan. Waxaana rajaynayaa in natiijo la mahadiya ay ka soo baxdo.
Waxaan bogaadinaynaa siday wax u socdaan, amniga ku socda, xasiloonida ku socda. Waxaan ku waaninaynaa shacabka reer Waqooyi Somaliland inay amnigooda ilaashadaan, ka digtoonaadaan wax walba oo keeni kara kala fogaansho shacab, ka digtoonaadaan wax walba oo keeni kara qalqal amni. Si guud ahaan shacabka taasaan kula dardaarmayaa. Siyaasiyiinta waxaan kula dardaarmayaa inay aaminaan kambeynkii uu soo dhammaaday. Saaki waxaa loo dareera waa codbixin. Codbixintaas natiijo walba oo ka soo baxdana waxaan ku waaninaynaa inay sideeda u qaataan, lagana foojignaado in la musuq maasuqa doorashadaas, in laga shaqeeyo wax keeni kara kala tagi dadkii muddada badan la isku hayay. Waana bogaadinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Amniga iyo ammaanka gobollada Waqooyi aad ha loo ilaaliyo.
In ay si nabada ku codeeyaan, doorashada uga faa'iidaystaan, inay ku kala nabad galaan, codkooda ku cabbiraan dareenkooda, musharaxa madaxweyne oo ay rabaan ay si nabada ugu codeeyaan, fadqalale iyo dhibaato iyo mushkiladaha ka dhaca doorashooyinkana sidii horeba ay uga feejignaayeen ay uga feejignoodaan. Doorashadu ama qofku inuu si nabada qofka uu rabo ama uu taageersan yahay ama xisbiga uu rabo ama ururka rabo ugu codeeyaa waa ilbaxnimo, waa wadaniyadda dhabta ah, waa xadaarad. Horena waayo arag baa ugu ahaydeen. Waxaa kaloon soo jeedinayaa oo musharaxiinta tartamaysa ee tartanka madaxweynaha iyo tartanka xisbiyada u loolamayaba aan u soo jeedinayaa in natiijada la aqbalo, in dadka shicibka ah ee masaakiinta ah ee dhallinyaro iyo hooyooyin bale ee mas-uuliyaddu idinka saaran tahay, inagana wada saaran tahay, loo tudho natiijada aad aqbashaan. Doorasho xor ah oo xalaal ah oo cadaalad ku dhacda waana ku hirateen, horena waa ugu hirateene, maxsuulka ka soo baxa iyo cidda dadku dareenkooda ay ugu doortaan in ay noqdaan hoggaanka soo socda iyo inay noqdaan saddexda xisbi ee matelaya shacbweynahaas in ay aqbalaan ayaan ku baaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa nabad ha idinku dhammaato, is-aqbal iyo is-oggolaansho iyo in aydun isqaadataan ha ku dhammaato. Taas kadib baa Soomaali haddaan nahay war inoo yaallaa, war nabadeed inoo yaallaa, gacmaha in la isqabsado, ummaddu isdhex gasho oo la kala faa'iidaysto oo qofkii soo baxaba lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo inoo taallaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba nabad, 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 doorasho nabada, codbixin nabada, is-ogolaansho nabada, natiijada oo la aqbalo, dagaalada iyo rabshadaha ka dhaca doorashooyinka oo aynu ka caaganaano oo si nabada isu
Bushra Cali Nadiir, CBA, magaalada Muqdisho.